Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaanba oo walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa qiso waqtigan Christmaska ku taabanaysa inaan kaaga sheekeeyo, oo ay micnaheedu tahay sidaan u baahannahay inaan annaga iyo ilmaheena iyo nolosheenaba ugu diyaar garowno. In badan oo annaga naga mid ah nolosha uma aanaan soo diyaar garoobin aanu ku noolnahay ama waddamada aan ku noolnahay. Nin aan saaxiiba nahay oo aada iyo aad nin u aqoon badan ah oo ka galay waddanka Kenya oo dhan ardayda ugu sarreysa yaa waxa uu yimid Maraykanka mid 90skii. Wuxuu soo raacay diyaarad. Waxa uu ka haysto cultureka iyo dhaqanka iyo dadka la noolaashihiisa ma jiro. Si kastoo uu ahaa nin diintiisana ay fiican tahay, akhlaaqdiisana aada u wanaagsan tahay, saaxiibna aan nahay ilaa iyo hadda, isku marna aan arligaas tagnay. Wuxuu saaxiibkay la fariistay qof ajanabi ah diyaaraddii ugu horreysay oo u sheegtay inuu yahay, inay tahay maaragtay Jewish. Walwalka iyo cabsida iyo fahandarrada uu ka qaaday aada iyo aad bay cajiib ahay. Waxay tusaysaa marka in uusan ninkaasi u diyaarsanayn dadka kala dhaqanka ama kala diimaha ah ama waqtiyada celebrationka ay samaystaan iyo sida targetkeeda ay micnaha tahay. Aniga kula hadlaaya, markaan waddankaas tegay, weligay iyo Allahay meel celebration lagu samaynayo ama lagu dabaaldegayo oo xafladda Christmaska ma arag. Micnaheedu waxa waaye asagoo wax bartay oo aqoon sare lahaana lama soo diyaarin, anigoona aqoon lahayn oo qaxooti ka tegayna diyaar maanaan u ahayn. Saan rajaynayana in badanoo idinka in ka mida diyaar mayna ahayn. Haddaba maxay noqon karaan generationkii aan ku dhalnay ama ilmihii aan ku dhalnay sida ay diyaar ugu yihiin ama sida ay taxadar uga qabaan? Waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga wadaad ma ihi, sheikh ma ihi, caalim ma ihi, ma fidyoonayo, laakiin as an aabe Farxaan baraarujiye, waxaan rabaa waalidka inaan ka baraarujiyo hawshaan micnaha ay leedahay iyo qofku taxadarka laga raba inuu sameeyo. Dhowr su-aaloodaa jira oo ilmaheenu is weydiinayaan. Number one, waxay ku weydiinayaan ilmaha, haddaysan su-aalahan ilmahaagu ku weydiinayn, cabsi bay kaa qabaan. Waalid ahaan in cabsi lagaa qabana waxaa ka fiican haddaad qurbaha joogto in ilmahaagu xushmad kuu qabaan. Number one, waxay ku weydiinayaan: "Aaba, Christmas tree ma soo gadan karnaa? Ma dhihi karnaa Merry Christmas? Ma tegi karnaa meelaha xafladdu ay ka dhacayso muusiga uu ka jiro?" Waa su-aalaha ilmaheena inta ugu badani ay qabaan. Waay waxaa su-aalahaas keenaya dhaqankaa keenaya, waxaa keenaya America oo annagu hadda aan ku noolno, laga yaaba in kale aad meelo badan ku nooshihiin oo maaragtay ama Yurub meel kale ha ka ahaatay. Waxaa keenaya maanta Maraykanka iyo adduunka waxaa meesha ugu sarreysa waxbarasho iyo dhaqaale iyo magacba ka gaaray waddanka Maraykanka iyo waddamada lamidka ah. Waxaa jirtay mar Islaamku uu meeshaas oo kale maraya oo waddamadaasu ay mugdi ku jireen oo Islaamka looga dayan jiray waxyaabo badan. Laakiin maanta ilmaheenu maxay ku dayanayaan? Waxa ay ku dayanayaan waxa indhahoodu ay arkaan ay ku dayanayaan. Not only inay ku dayanayaan, sida culummada arrintan aadka uga hadashay ee weliba luuqadda Ingiriiska ku hadasha, oo dadkeena Soomaalida aan leenahay culummo badan oo luuqadda Ingiriiska ku hadasha oo waqtigan ayada ah u baahan inay hawshaan ka hadlaan, qeyb ka mid ahna aan u casunnay inay insha Allah tacaala messagekan oo kale soo sheegaan. Waxa weeye waxay ka hadlaan oo ilmaheena kala hadlaan arrintaas ayada. Waxaa ka mid a culummadaas, khayr Allaha siiye, shiikha la yidhahdo Nucmaan Cali Khan oo videogiisa aad ka fiirsan karto ama aad ka arki karto meesha.
Around those Ashab al-Kahf and even made churches around them and had celebrations of them. And the Quran came and rescued them from that allegation and restored their honor. So I personally, I'm not imposing that on you, but as a student of the Quran, I have a hard time telling people, like, I have friends that are Christian. I have dear friends that are Christian. I can't get myself to say Merry Christmas to them. I can't do it.
Wuxuu Nucmaan Cali Khan videogaas ku leeyahay, asaga oo Maraykan ku koray aan waddan kale ku korinay, halkaas kusoo koray, high schoolna ka aaday, dadku waxay leeyihiin: "Ma cultureka iyo dhaqanka aad kusoo kortaa diidan tahay inaad xafladiisa iyo celebrationkiisa ka qayb qaadato?" Laakiin waxaan ka helay sida uu uga jawaabay oo ah: "Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato, laakiin waxa diintaydu ii diidayso ama diintaydu aysan ku qanacsanayn inaan sameeyo muhiima." Kuma qasbanid, ilmahaagu kuma qasbana in aad Merry Christmas ama maaragtay waqtigan ayada aad samayso. Ciduna kuguma qasbayso, laakiin taxadarkeedii hawsheeda adaa lagaa raba. Maxaa yeelay ilmaheena waxaa la gelinaya sibaa la gelinaya, cabsidaasna hortageeda annagaa nalka rabaa. Haddaba marka maxaa xala? As a waalid waxaa xal ah inaad ilmahaaga ula fariisatood noqoto macalinka koowaad Oo arrintaan aad u sharaxdo: muxuu yahay celebrationkan? Maxay tahay xafladan? Maxay tahay waxaan la aadayo? Number one, waxaa la aadaya waxa waaye, waxaa la leeyahay waa dhalashadii Nebi Ciise ee uu naga save garayn lahaa ama naga xoreyn lahaa cadaabta, asagoo ah wiilkii Ilaahay. Micnaheeda waxa waaye, waxaa Nebillaahi Ciise, Ilaahay raalliha ka noqda, laga dhigay inuu wiil Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacala arrintaas waa ka nasahan yahay. Waxaa laga rabaa marka cunugaaga inaad saas ugu sheegto, inaad ula fariisato levelkaan dhado, waxaanan hawshaan u aadaynin. Maalin walba Ilaahay waxaan dhahnaa subxaana wa tacaala, hadduuba fahansan yahay, haddii kale inaad fahansiiso: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim. Saas darteed waxaan aaminsannahay aabo ama hooyo inuu Ilaahay waaxid axad yahay, la dhalin, isaguna wase waxba dhalin, micnaheedana aan Ilaahay waxba lala lahayn. Nebi Ciisena aan u aaminsannahay inuu nebi yahay, uusan Ilaahay ahayn. Una sharaxdo waxa ay wadaagiddu tahay ama shirkigu yahay iyo riskiga uu leeyahay. Number two, inaad ilmahaaga qalbiga u furto. Su-aalahaas haddaysan ku weydiinaynin, aada su-aalahaas ka wada hadashaan oo aad kala hadasho su-aalahaas si qalbi furan, oo aan ahayn inaad qasbayso ee ah inay fahmaan. Tan saddexaad, si adii hore aan kasoo hadalnayba, si ballaaran oo collective leh, culimmada luuqadda Ingiriiska ku hadasha ee ilmaheenu ay fahmayaan. Aniga waxaan fahmayaa luuqadda Soomaaliga, culimmada Soomaaliga aadaan u fahmaya, laakiin awlaadeedu luuqadda Soomaaliga ma fahmayso. Haddaan ilmahayna geyno luuqadda Soomaaliga meel diinta maaragtay Islaamka waktigan lagala hadlayo aysan fahmin, micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya cunuga luuqadda uu fahmaya in lagula hadlo. Waxaa jirta qodbo laga akriyo masaajidda, masaajid ka mida oo la yidhahdo Masjid Abubakr Asidiiq ee Minneapolis ku yaala. Qodbadaas waxay ku baxdaa luuqadda Ingiriiska ku baxdaa. Ilmaha yaryarka oo waddankaa ku dhashay shiikaas say u dhegaystaan, Ilaahay khayra siiye, waad yaabaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay lada, wuxuu leeyahay markuu marka kala hadla hawshaas marka waxaa laga rabaa as a waalid inaan ilmaheena meesha geenay, annagoo waalid ahaan usoo sheegnay, ayaguna ay shiikhi luqadooda fahmaan. Dan iimaankii iyo shirkigu wuxuu yahay qalbigu dega. Gabagabo, number one, annagu kuma qasbanin in aan celebration kaa samayno, mana ka qasbi karno qofku inuu joojiyo. Sidaadan adigu u qasbi karin inaad qof uga joojiso, buuse qofna kuugu qasbi karin. Xorriyaddaasa haysataa, number one. Number two, cunugaaga xoraa u tahay as a waalid ahaan intaad la fariisato in aad waxaan u sheegto riskiga iyo dhibaatada ay leedahay iyo dembigeedu siduu u weyn yahay, oo aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nisbayn karin ama la dhihi karin wuu leeyahay awlaad buu dhalay, wuuna ka nasahan yahay Allah subxana wa tacala arrintaas. Si guud oo caam ah oo aan ahayn inta masaajidka wacyigii laga sameeyo inaanan anaga waalidka a tegin oo masaajidkii aanan waqtigan uga faa'iidin. Maxaa yeelay, fiiri arrintan siday u weyn tahay, xajmiga ay leedahay fiiri. Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam time aada u badan wuxuu ku maaragtay geliyey inuu dadka tawxiidka ka dhiso. Wax kasta oo tashuushka gelinaya, as a waalid, as a culumo, as qof kastoo waxgarada oo waqtiga laga rabo inaanu waqti gelino. Maxaa yeelay waxaan ku dhex nool nahay waqti aada iyo aada u adag oo arrintaas cunuga Soomaaliya jooga uma baahna in loo sharaxo, laakiin kan qurbaha jooga, meeshuu doon ha jooge, oo lightka arkaayo, oo muusiga arkaayo, oo discountiga arkaayo, oo farxadda arkaayo, oo holidayda arkaayo, oo waxaasoo dhan arkaayo, inaadan ka tegin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso Turkiga ka dhacday oo hadda ka horna aan ka sheekeeyey. Markii Turkiga lagu yaacay, nin wadaada gabadhu dhalay baa elevator la soo kortay. Waxay ku tiri, "Aabo, adiga waxaa tahay Islaamka mayalka adagaa tahay. Maxaa dhacay?" Yidhi aabo. Because waxay tiri, "Dadka kale dhan waana madax qaawan yihiin, islaamnimadana waa sheeganaya, adiga waa mayal adag tahay." Ilmaheenna inay kuu qaataan waa mayal adag tahay ma ahana, waa inay fahmaan this is the requirement. Haddaad dhahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi, ilaah kale ama cid kaloo Ilaahay shirka la samaynaysa celebrationkooda ma tegi kartid. Maxaa yeelay submissionkaasi ka mid. Aadan idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.